Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa beelaha kale ee Habargidir maanta waxay u bandhigeen suldaankooda cusub ee Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo dhowaan loo caleemo saaray suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleebaan. Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo nabadoonada beelaha Habargidir ayaana waxay si weyn usoo dhaweeyeen suldaanka beesha Saleebaan, iyaga oo sheegay inay taageersan yihiin soona dhaweynayaan Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano, nabadoonyo, imaamyo, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay si weyn u taageereen suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleebaan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay imaamka guud ee beesha Habargidir, Cabdulaahi Khaliif Rooble, iyo sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo gogoshaan bahweynta Habargidir maanta ay u dhigeen reer Xaaji Saleebaan. Ee Allaha u naxariisto suldaankeennii Suldaan Cali Horseed Suldaan Axmed Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, beddelkiisii in reer Xaaji Saleebaan ay isku soo raaceen oo ay maanta u soo bandhigayaan beesha Habargidir in suldaankii reer Xaaji Saleebaan beddelkiisii maanta aan inii soo bandhigayno oo ah Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin, waxaan rabnaa inaad nala ogaatiin.
Walaalayaal reer Xaajiyow, waxaad xaq u lahaydeen inaad soo gudbisaan suldaanka. Shaqadiinnii waxay ahayd inaad tidhaahdeen waa idiin keennay, saad noogu keenteenaan idinkaga ajiibnay. Waxaan saacan laga bilaabo u aqoonsannahay una aqoonsan doonnaa inuu yahay dhaqanka ugu waaweyn beesha Habargidir.
Waxaan leeyahay soo dhowaaw, bahda Habargidir dhaqankeedaad ka mid tahay, ku soo biir, soo dhowaaw, tacaal, waa gogoshaadu waa fidsan tahay, soo dhowaaw. Waa qaadanay anigoo ku hadlaya magaca afka Habargidir ee dhaqanka Habargidir. Waxaad ka mid tahay oo qaadanay maanta laga bilaabo inaad ka mid tahay dhaqanka Habargidir. Ku soo dhowaaw, gogoshaadu waa fidsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Faadumo Fiican oo ku hadleysay afka dumarkii ka qayb galay munaasabadda, waxayna si weyn usoo dhaweysay suldaanka beesha Saleebaan.
Waxaan halkaan maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo suldaanka da'da yar ee sharafta iyo qaymaha leh ee suldaannimada u ah hiddaha. Suldaan, soo dhowow ayaan ku leeyahay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesey oo kamid ah xildhibaanada waqtigooda uu dhammaaday, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa sidoo kale goobtaasi si wadajir uga hadlay, iyagoo soo dhaweeyay suldaanka cusub.
Suldaanka cusub ayaan soo dhoweynaynaa. Adeer, soo dhowow, Allah ku garab galo. Annaguna waa dadaalaynaa inaan ku garab galno. Beesha reer Xaaji Saleemaan orama u bixiyo tala ku nool, tala ku noolkii way cadda. Waxaan idinka codsanaynaa taladiinna urursan inaad Habargidir ku baahidaan, taasna waa idinka codsanaynaa. Adinkana Ilaahay ha idiin saayidsho taladaa urursan. Adinka saasaan idin leenahay. Suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, mar shanaad soo dhoweynaynaa. Suldaan, soo dhowow.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalaynayaa suldaanka iyo beesha keentay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaaga kula garab galo, ku hagaajiyo, ku hanuuniyo dariiqa xaqa oo aslaaxa inaad beeshaada ku hogaamido.
Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed waa soo dhoweynaynaa. Beesha keenta waa la soo dhoweynaynaa. Bahda Habargidir ku soo beer waa ku soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, isagoo u mahad celiyay dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan ku codsanayaa insha Allahu tacaala tolkayga, insha Allahu tacaala, sida ay halkaan uga hadleen oo qiimaha badnayd, horta inay ila shaqeeyaan waa codsanahayaa, oo aanan noqonin nin keligii caqligiisa ku socda iyo fakarkiisa. Si wanaaggii looga shaqeeyey iyo midnimada qiimaha sharafta looga hadlay meeshaan, si maqaamkaas loo gaaro, horta wada shaqayntaas.
Tolkayga haddii aanu codsigaas aan mar labaad ku soo celiyo inaad iga aqbasheen, horta bal gacmaha la taago. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadahayaa anoo xaliyaha iyo awoodda iyo quwadda tolkayga leeyihiin kaashanahaya, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala beelweynta Habargidir midnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo walaalnimadooda ka shaqeeyo, haddii ay tahay gobolka iyo haddii ay tahay caasimaddan gobolka Banaadir iyo haddii ay tahay meel kasta oo ay beelasha Habargidir ay joogto, hadday yihiin xataa kuwa qurba joogta ah, midnimadooda inaan ka shaqeeyaan ballan qaadahay tolkaygo. Halkaan waxaan u sheegayaa tolkayga insha Allah haddii la yidhaahdo suldaanka cusub iyo wafdi uu hogaaminayo inay aadi doonaan gobollada dhexe insha Allahu tacaala, ilaa caasimadda Galmudug aan tegi doonno, annagoo ka shaqaynayna walaalnimada iyo sharafka iyo dadka waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada jirto meesha ka jirta inaanu islaaxinno insha Allah haddii la yidhaahdo.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.